Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mar kale iyo podcastigeena maanta qayb waalan waa podcastiga. Axmed, Xabiiba, soo dhawaada.
Waa dhowna.
Mikrofonkii aa soo dhaweysto. Mawduuca maanta miiska noo saaran waxaa waaye gabdhaha Soomaalida iyadoo 20 sano gaarin ah u malaysaa habar ayeeday oo markaa yaraaye oo dhihi jiray sokor iyo dhiikar iyo cusbe iyo waxay qabtaa oo marmar gurigeena soo booqan jirta oo soco karin aa u malaysaa iyadoo weli 20 iyo aana gaarin. Marka cayilka inta badan waxaas keeno iyo canjeeradan ay markii ay karihayaan ay cunayaan, markii ciyaalka iyo dadka dhan cunaanna wixii soo harana ay asturayaan. Marka Axmedow, dadka ku imaado oo cayilka ka sheeganayo oo gabdhaha yaryar iyo ragga iyo waxaasoo dhan, cayilka dhibka oo leeyahay iyo faa'iidada ee leedahay qofka inuu aalamiiteeyo ama socdo ama cuntadiisa koontaroolo si allaale si allaale siduu awoodo inuu cayilka ula dagaalo, farqiga u dhexeeyo, doctorkeena noo dulmar.
Waa mahadsan tahay, injineere. Waxa ugu badan oo waxa saxo cuntada waayo.
Si fiican.
Mar hadday qofka cuntada u saxsan tahay, waxa kale waa cambuulo carab saaran waayo. Gymkana Soomaali haddaan nahay caajisaan dhammaynay. Qofka hadduu mar bilaabo, non stop waayo, in la joojiyo lama ogolo.
Saxiix.
Haddaa joojiso, jirkii soo aruuray oo shalay dhismay oo taagmay ah haddana dabcaayo oo balaq balaq naqanayo.
Waa gartay.
That's why haddaa mar bilaawdo waa ku qasban tahay forever inaa wado. Macalin la'aanna wax soconaya ma jiraan.
Hababa lama rabo.
Habawa lama rabo. Haddaa habawa samaysana meelaa ku dilaacayso. Waxaa kaloo imaanayso qofka markuu suuliga galo kaadi isdhaho, kaadida horteeda wax caddaana burtuq burtuq inay kaasoo dhahaan, ilaan bir culusaa hababa hababa ku dhahday, muruqaa dhisa intaa dhahda wax badan dildilaacisay. Sidoo kale marka qofka markuu gymka qaadaayo, haddii uu instruction saxan uu maro, weyga saxan uu ka bilaabo, jaranjarada koowaad uu fuulo, tan labaad uu fuulo, tan saddexaad uu fuulo, result sax uu keeni karaa. Qurux jir iyo wuxuu keeni karaa cimilo iyo moosim iyo weji la fiirin karo, jir la fiirin karo. Xoolahaaga inuu qof dafo mala carari karo, wuxuu is leeyahay murqahan ku kuusan hadda wax ka daftid in kaa raacda waa laga yaabi doonaa. Sidoo kale maamooyinka, gabdhaha yaryar, dhowcilaha, gabdhaha la qabo, gabdhaha guursaday inay sameeyaan gymka way fiican tahay. YouTube channelka hadda aa naga daawanaysaan, videoga ugu horeeyo lasoo geliyey, maamo uur leh oo meel gym joogto oo maclimadeeda cashir ay siinayso, lugaha kala qaad, saan yeel, fadhiiso, caac ciic, afaara loo tirinaa. That's why marka caafimaadka number one uu ka yahay gymka. Dadka qaadayna way yaqaaniin. Doctores, soo dhowow.
Aad iyo aad.
Xabiibo, gymka adiga muddaa meeqa camalaa waday? Hadda waa kaa dareemoonaa gymka, maasha Allah. Marka Axmed wuxuu sheegayaa gymka qaybta wuxuu ka hadlay oo dadka guud, laakiin ani waxaa rabaa maanta inaan focuska saarno qaybta dumarka. Marka Xabiibo, mawduuca intaasaa kaa khuseyso. Hadda gymka meeqaa waday? Markaa bilaabaysa miisaankaada meeqoo ahay? Wax yar noo dulmar adoo mahadsan.
Gymka waxaa waday muddo 7 bilood eh. Marka ugu horeysay waa la qabsan waaya horta, xanuun, jiirgo, daal. Markaa imaado inaa cuno xataa cunno hurdo leh oo carar oo garguurta xataa markaa soconaa xataa derbiyada aa qabsado. Kadib natiijo badan kadib 3 bilood jirka way la qabsanay birta iyo xanuunka iyo daalka iyo waxaadan aqoon lama qabsan kartid waqti. Markaa la qabsaday 3 bilood kadib, maasha anaa cararaayo birta hadaa waay anaaba tabaayo, waa waxaa la qabsado balwadeed igu noqota.
Si fiican.
Teeda kale carab Ii weysnaa jiray sokorta zaa'id aniga u tabaa, laakiin hadda sokor ma taabto.
Maasha Allah. Miisaankaaga?
Hooyo sokor qabto aa ila joogto, wax walbay cunayso hooyo waa la cunaa. Hadda cambuulaa ku darsan jiray oo caanaha markay dadka qastaan waxaa dheeraa jiray galaas sokora, waxaa kalbar sokoraa ku darsanaa galaaska. Anaa isla yaabi jiray, waxaa isdhihi jiray hooyada sokoray qabtaa ama sokor kugu dhacdaa le, cabsiya igu furnaa jirta. Maanta waxaa heer waxaa gaaray hooyo waxay cabays aa la cabo, maasha Allah. Carabka waxaa la qabsasho waa macalimadeena waxay noogu sheekeysay, waxay dhahday 60 maalmood kadib jirka baniaadamka wax walba wuu la qabsan karaa. Carabka waxay dhahday mar alaala markaa bartida tiri wax macle inaa ku cuntid ku cuntid ku cuntid, wixii maclow kaa raba. Mar alaala markaa bartida tiri carabka inaa wax yacni oo saan camal sokor la'aan sokor la'aan aa la qabsatay tiri mise dhanaan le amar badan tahay sheyga aa la qabsatay, waxay tiri 60 maalmood kadib Ka badan jirka wuu baranaya dhahda, waxaa la qabsatid lee ku soconaysa, waa rabtaa. Hadalkeeda igu soo dhaca markaa 3 bilood gymka waday kadib, waxaa arkaba anigoo gymka u cararaayo, balwad kale aan lahayn oo gym le aan ku haynaayo. Ilaa haddana waa la qabsada, maasha Allah. Hadda 2 bilood anoo maraya hadda ka baxay, ma dhigto, maasha Allah. Si qurux badan jirkeyga oo ii noqday. Maalintaa before tagay, after hadda waa soo barbardhigay laba sawir. Waxaa ka haystaa before markaa tagay sawirka iska qaaday iyo hadda after waa isku dhejiyey. Wallaahi farqiga u dhexeeya ku dhexeeya. Anoo mobilkeyga
Waxaan rajeynaa sawirkaas inaad nala wadaagtid.
Anaa is og, anaa ka warqabo. KG-ga intuu ahaayeen anaa ogaa, laakiin waxaa iga dhacday 12 kiilo aa iga dhacday. Ka badan waxaa u baahan tahay lidhaa inaa wax yar adiga normal aa iska rididaa la waxaa sheegaya miisaan waxaa jira oo ku dhahaayo fatkaaga intaasoo waa, yacni intaasaa iska jaraysaa, intaasaa fatkaaga inuu ku ekaada loo baahan yahay, baruurtaada intaas waaye. Miisaan dhahaya jiro oo ku yaalo Bakaaro oo xereed meesha uu tagay, miisaankaasaa isoo saar, maasha Allah. Laakiin hadda KG-ga inta laygu tirgala xitaa ma gaarin, ani anaa ka baxay, waa ka yar caajista. Ramadaankii hadda saa ugu haraa insha Allah. Haddana ma dayn doono, laakiin waxaa kaga digayaa qof walbo hadda imaqlayo maanta idaawanayo, mar alla markaa gym gacanta ku dhigtid oo la qabsatid, saa ula qabsatay ha ku ahaato. Even aan hadda waa galaa, ma daynayo, laakiin afkeyga iyo gacanteyda waa iska warqabaysaa. Sidii aa u bartay, nidaamkii aa kala qabsaday, ilaa hadda waa ii dhegantaa. Guriga hadda subaxi waa cambuulaa cunaane, cunto ma cuno. Axmed wuu ogyahay, cambuulaa cunaa habeenkii, cashiyaraa cunaa inta la gaarin adiga halka saac ilaa iyo maqribadii bis aa cashadeeda cunaa. Ani ka badanna ma cuno. Laba marmarka qaar hal waqti aa cunaa, laba waqti xitaa ma cuno. Marka ku dadaalka jirka aad u fiican yahay. Haddaa la qabsatid jirkaaga, inaad ku dadaashid, afkaaga iyo gacantaada iska warqabaan, macaanka iska joojisid, adaa kuwaalid kusoo bixiysid, waana is arkaysaa, adaa isku bogaysa, xabsiyaa kuu qurux badnaanaya, isteelkaaga kuu saxan, maasha Allah. Innaba lagama sheekey karo, caadi maahan.
Run waaye. Hadda farqiga u dhexeeyo dadka badanaa waxaa waaye, haddeertaan markii laga soo tagabo jirkii oo ku qurxanaado, caafimaadkaaga markii laga soo tago, qofkii waxaa laga yaabaa inuu yahay qof oo caajis badan, waxaa laga yaabaa inuu yahay qof oo xoogaa miisaankii zaa'id oo u saarnaay, waxaa laga yaabaa meelo badan inay wax ka qaldanaayeen. Laakiin waxaa lagu leeyahay markuu qofka aalamiiteeyo maskixiyan horta oo jadwal oo yeelanaa, oo qofkii go'aan inuu gaaro camal ay noqonaya, noloshiisa qayb weyn ay ka qaadanaya. Markii dambena waxaa waaye jirkii iyo wixii qofka marka u qurxanaado kalsooni badan oo helaa. Matalan waxaa laga yaabaa in lagu dhaho maanta aroosaa lagaa wacay, nin ragaa tahay ama gabaraa tahay, dharkii aa dooro lahayd iyo dharkii inaad ku qurxanaatid waxay ku saabsan tahay ama waxay ku xiran tahay marmarka qaar jirkaagii iyo qaabka oo u yaalay. Waa sida hadda badanaa qofka oo ugu dadaalo intuusa guursan sida u rafanayo oo jirkiisa iyo wixiisa ugu dadaalayo. Inta badan markii la guursado iyo oo qofka oo jibi degan iska galo, waa isdeeyaan dadka inta badanaa.
Aad iyo aad. Waxaa jiraan hadda, wallahi hadda carabkaaba hadda kusoo dafa hadalkaas inaa ku dhahaa rabay. Naaga dhahayaan aniga hadda waa dhalay, caloosha way baxday, intaas cunug waa dhalay, wax ii taraa gym iyo waxaa ka dawareegaysin, xaa birta iyo rafaadkeeda igelinaayo, laba goorba cunug lee soo mari lahaaye. Waxaas ma jiraan. Birta waxay u baahan tahay inaad fahantid qiyaastaada qaadanaysaa. Ninka iyo ragga iyo naagta isku mid ma ahan, Ilaahay isku mid kama dhigin. Exercise oo leeyahay ninka, adna exercise aa leedahay. Wuxuu nin qaad waa qaadi kartaa, cid ku jiidaysa malaha. Keliya qaab loo qaadaa jira. Qaabka hadduu ku saxan yahay, kg walba oo qaadid oo la qabsatid, jirkaagu wuu kugu qurxunaanaa. Culays walba oo qaadidna waa faa'iida aa ku hesho, waa fatka meesha ku dhacaya. Dadaa aaminsanbo ku dhahayaan an culays hadaa qaado mankeyga saan ku noqonayo, beri uur ma yeelanayo, saan waa waxaas ma jiraan. Naagaha hata dee dhalaana ku dhaca Carabta iyo kuwa hadda gaalada eh way noogu fiican yihiin. Hadda cawada dhalaan beri gymkooda ay aadayaan, caafimaadkay ka helayaan. Inay guriga seexdaan waxay ka jecel yihiin inay gymka aadaan. Waa sababtay noogu qurux badan yihiin oo noogu qurxan yihiin. Waa anagana waxaa isbarnabo ilmiyaa naga soo dhacaa iyo caano cunug siinaynaa iyo isaana waa naqanaynaa iyo never, waxaas ma jiraan. Laakiin owel ma ogaan jirnaa. Dad badan hadda iga dhacsiiy, maasha Allah. Intaa ugu mahad celinaya dad badan oo igu dhiirigeliyey taas. Wax ma ka ogeyn, indhaha iga xirnaa. Soomaalideena qaarkood hadda ka hadlaaya ku jiro aniga hadda, laakiin kuma jiro. Qof walbo oo iweydiiyo waa fahansiina ani wixii iga qaldan iyo wixii uu maanta ka qaldan iyagana oo sheega, insha Allah.
Xabiibo, su-aashaas su-aal ka dhawaa jirto. Axmed waa ku jeeda fartaa taagata, waa kaa hormaraa. Xabiibo, ma laga yaabaa ninka ragga maadaama uu gabar guursaday, hadda hadalkaa ka dhawaajisa camale, waa cayilay, cunug kalaa dhali doonaa, maxaa iska caateynaa, ilmaa dhalay, inay isdaysato gabartii oo ninkii qabayna oo isdhooniyo qofkan maxaa waa asiga wuu isdeeyey, oo laga yaabo inuu naag kale oo la guursado amaba iyadii oo furo? Marmarka qaar waxyaalahaas camal oo bulshada ma dhacaan oo ma soo noqdaan, Oo tala oo noocee aa dhiibi laheydna hadday dhacaan gabartaas si ay ficeeda kale gabarta kale iskaga celiso?
Exactly. Ayaan hore anuu TikTok ku jira ah waxaa ku arkay video ka hadlaayo dumarkeena faaraxyaasha ee yacni raggeena faaraxyaasha ee dumarkeena waxay ugu tagaan badanaa inay yacni markay dhalaan ay isdeeyaan oo caanihii sheex iyo cabaan oo maraq isoo agdhigaan oo umulkaal iska arag loo geliyo oo yacni ay gabadhi ku cayisho oo meesha ku kalkacaan ee waxay aaminsan yihiin inay kalkacayaan haddii umul galaan oo yacni wax walba yacni ka qaldanaa inay cunaan oo cabaan oo u malaynayn inay wax ka qaldan yihiin. Berrina markay umush ka baxaan ay ogaanayaan labiskii iyaga qaadan waaye oo dhahaan maanta waa isdideeni, jirkeena saan uu noqday, caadi waaye waxaa dhalnay. Ninkiina oo ka carar naagta jirkeeda saas ee ma fahanti. Saas waa sababtoo naagta ninka u guursanaayo. Laakiin waxaan kugula talin lahaa mar allaala markaa hal dhashidbo, sidoo xaliyo sheegay, naag buuran gymka tag, gymka lagaaga baahan yahay.
Facaa iska celiya, sababtoo ay gabar yarow arkaa adiga markuu ku fiiriyo oo gabadhi kale isku fiiriyo.
Wallahi videoga ka hadlaya TikTok aa ku arkay naagta afar haddee dhashay iyo hadday shan dhashay iyo hadday laba dhashaba waa inaad gymka iska xaadirisaa. Gymku hadduu ku daa'iman yahay jirkaaga waa sababta oo asna ugu daa'iminaanayo inuu qurux badnaado, taakooyinkii labiskii kugu qurux badnaanayo isla naagkaa qurux badnaan. Laakiin adigoo qurxa markay naaga ku arkaan oo iyadoo isku adhex jirto wax inay ku maseertaa loo baahan yahay. Jirkaaga markay aragtay ka maseerto dhahdo anna bal waa kacaaya daabsa hadaa naqato role model aa ii tahay. Laakiin Soomaalideena way maseerayaan, way baxayaan, gymkii tagayaan, markay soo sameeyaan 2 bilood 3 bilood ay dhigtaan jirkooda la qabsado ay ka baxayaan, sokorta meeshooda ka bilaabaan. Waxaa arkaysaa gabar wallahi markay tegaysay kg-geeda yaraay oo ku dadaalay 3 bilood oo waday waday, kadib mar allaala markay gymka ka baxday 100 kg kor ay u dhaaftay. Maxaa koosgareeyey? Jirkii bartay gymkii mana kusii waday, way joojisay. Waa sababta hadda ka cararaya kaala hadlaya ani. Gymka mar haddaa bilaawd waa inaa wadaa, haddaa joojinaysid waa inaa cashirkii cuntadaada ay ku saxnaataa dietingkaaga.
Okay, Axmed, maxaa dhihi rabtaa daai maraa farti taagtay?
Wax kale ma dhihi rabine, inta aan dhihi rabay way ka dhawaajisay. Dad waxaa jiro gymka loogu qoro inay isku caateeyaan, bilcagsi dadka cayilan oo inay isku caateeyaan u tagayaan.
Haye.
Faaraxaa tagaayo miisaankiisa 33 waayno.
Waa la soo furi jiray gym anaga joognay. Haye, anagu dhiman camal
33 kg oo weerar ku soo qaada odayga wuxuu taagan yahay mar dhow waa aroos rabaa halay dhiso. 2 bilood markuu qaado birtii appetite-kii open u noqonayo.
Haye.
Faarax 3 bilood kadib markaa soo dhimaatiin.
Axmed, ha kaa dhexgala, nimanku wax maba ka dhibaatay iska dhaafaan haddee wadaanbo. Waa ninka owalba sifaad wuxuu muruq inuu dhisto oo isdiyaariyo rabo moogtahay. Hadduu iska daayo, hadduu isku deejiyo isku mid leh waa. Laakiin naagaha u daran, naagaha waxay ordaya inay faad iska dhimaan, miisaanka iska yareeyaan, soo maheen. Hadday ku naqdaan ay kasoo tagaan jirkiyo furmay shalay ee haddana guriga markay imaadaan macaankii isku daldalaya inuu jirka kusii fidaa. Laakiin ninka ragga jirkiis inuu fidiyo u tago muuhu hadduu keejigii 33 ahaa saa ka dhawaajisay yaa oo kusii weynaana ninka wuu u fiican tahay hadduu gymka iska dayaya hadduu wadaba isku mid leh waa. Ninka wax isma dhimaayo, laakiin wuxuu u qurux badan asiga inuu muruqiis dhiso, jirkiis oo diyaariyo si qurux badan oo hamiga oo lahaa shalay oo u tagay inuu sii dhamaystiro, taasaa u fiican. Laakiin naagaha kala dardaarmaya ani khaasatan gabdhaha, wallahi ardayda ee waxaa arkaysaa iyadoo kici karin inta orday tagaysaa. Hami way leeyihin horta, aad iyo aad u hami leeyihin gabdhaha Soomaalida. Wallahi waxaa ku jeclaaday way tagayaan, niidiyay ka rabaan labiska inuu qurux badnaado, asxaabteeda siday u yaalaan iyada inay u taalo, way maseerayaan. Waxay leedahay adoo kuu dhacta jirka kuu qurux badanya ma tagtay, maasha Allah, anna waa tagaa, midkaa dhigatid ii sheeg, maclimadaada ii sheeg. Haddaa u sheegtid waxaa isbedelnaa laba beri dhiganay, maalin saddexaad ma tagaysa, jirkii adaale maxaa u tagta adi jirkaaga hadaala muruqa kaa go'o waa la qabsanay, wax walba la qabso, waa la qabso, bood bood wix samee lagu dhaha samee. Maya bir baa qaadi karaa anaa dhalaa rabaaye weligeed waa la dhili jir, birna waa la qaadaya. Saas inaa u dhaqantid ma aan go'aan soo qaadatid waa koo markaa guriga soo bixisa cashiro badan oo exercise ku saabsan inaa YouTube ka daawato kuu fiicnee, sida hadda anaga aan wadna camal inay soo daawato soo ogaato, kabacdi qof oo soo qaatay information badan tahay mawduuca u socotan inuu yahay jirkeeda inay qurxiso, taasaa u qurux badan markaas inay ku imaato. Ma inay qofaas go'aan soo gaarin inuu soo dhexgala ma ahan. Alaabtan birtaan qof soo tashta la imaan karo.
Su'aal kale marka, Axmed iyo Xabiibi waxaan i weydiinaa. Axmed, fikirkaaga rabaa inaa ii sheegtid, Xabiibi adna fikirkaaga. Ragga Soomaaliyeed waxaa la dhahaa inta badan gabdhaha cayilanaya ay jecel yihiin markuu guursanayo ama gabar shukaansanaayo balbalaarka, oo wuxuu ka doorbidaa gabar oo qalanjo ah. Haddii loo soo bandhigay qalanjo iyo haddii inta ka imaada balbalaarka, balbalaarka oo aadaya. Marka Axmed, su-aashaas oo mar walba soo noqoto oo ninba meel la aado, aniga haddaa iska bilaabo, ani waxaa doora lahay gabar qalanjo ah. Ilaahu inay tiibish ku dhacdo oo ekaato intay cayilnaa lahayd, qalanjaad doora lahay.
Axmedow, adiga ahaan fikirkaaga dhakhtar ahaan inaad noola wadaagtid.
Midka u taala Mid cayilina mise mid normal eh yani?
Normal ma jiro wax la dhaho.
Kushkushka artaa miya?
Maye, eber ha noqoto, mid caate ah oo ka xoog badanahay.
Caato. Aad iyo
Axmed aye, doctorkeyga, Xabiibaha u dambeynayso fikirkeeda.
Balbalaarka ku haystaani.
Waxna maku daraysid, Xabiibo, adiga intaa hadda ka og tahay?
Balbalaarka Balbalaarka waxaa marna waxaa laga sheegaa, marna waa la rabaaye, laakiin nimcatul fushuq waxaa ka qurux badan inay isteel ahaato, aysan cayilnaanin, aysan caataysan. Labadiina waa idin khilaafa ani hadda, ma fahanti?
Sax waay, ra'yigaaga waa
Maya, laakiin ragga, Xabiibo, gabar ahaan markaa tahay, maxaa ragga Soomaaliyeed iyo Afrikaantaba, ani ahaan waxaa mar walba waxaa iska caadi ah in lagu tabiyo inay ka helaan gabarta cayilan ee waxay ka dooran lahaayeen gabar caate ah. Labadooda hadday iska hor imaadaan, xataa ma yaqaano naag qalanje eh oo dhexdhexaada xataa ma rabiyo. Wuxuu rabaa wax duxaayo, ku dadaal, deenba ha kugu ahaato.
Wax nool baa ku noolay waa miya sheekada?
Waxba wax noolaa ku noolay, wax raran rux waxaasaa la dhahaa. Marka hadal bax oo u baxay Afrikaan iyo Soomaali haddaan nahay, fikirkaas oo faafay, ma is leedahay dhihi badanaa asaa ku kalifaayo inay canjeero badan cunto, inay iscayiliso, nine vitamin ee isku qabato, kaniini baana ool iyo ka dhigaayo cambee shiidane?
Kaniinigaa u daran, waxay cabaysa isku cayilin, kaniini baraf iyo biyo cabitaankiisa korti maara looga la'aayo, kaniini ku darsadeenba gabdhaheena ee sis isku sii cayileen. Yaa la gaara marka, yaa la gaara hadhow tacaatanimo ma la gaaraysid, waqtigana wuu kugu dhacayaa, adiga dhinaaba kala daadin.
Hal midaa moogtihiin, Engineer Cabdinaasir ow Doctores, labadiina hal midaa moogtihiin.
Si fiican.
Hal ka mid aa moogtihiin waxay tahay naag qambabsan oo qalalan cid rabta ma lahan.
Daalin labada Ku celi.
Naag qambabsan oo feeraheeda iyo lafeeda dadka ay mudayaan cid rabta ma lahan. Ayaantan magaalada waxaa ka shidan sharoobo abateedka furaysa iyo kaniini la isku cayirinaayo iyo mashruucaasaa la isku garaacoyaa. Jim iyo afaarahaasna lama galo. Gabdhaha 90% qoraxda markay qabowday soo baxaan. Magaalada wax make up la dhahayaa ka jiro, mukeyf lama haysto, xogoo jeeb xanuunaa jiro, marwaaxad fiican ma jirto, guryo kulkululaa la degan yahay, alaabaa la kala kacsaday. Qofkii marka wuxuu sameynaya, waxay isleedahay gabadhii, bal ninkan ha ku soo fiiriyo, muuqaal la fiiriyo iyo xoog iyo joog iyo Jamaal la fiiriyo, waxaa laga helaa cayilkee. Sharoobay dhab isku siine, maalinka dhan way jiiftaa, kaniiniya cabe, dhac aday ku taallaa. Xabadii waxaa arkay oo daamo kuuskuusan, war haye kushkush, kayfa xaalaki, waa kaasaa aday ku taallaa. Adigana waxaa ku wareegaysaa six bag iyo wada bag aa ku wareegaysaa iyo mashruucan loo joogin iyo gym iyo wax service lagu bixinayo. Haddii marka servicekii lagu bixinayey
Iska dane caafimaad qab.
Servicekii lagu bixinayo haddii uu qurux galay, cayilkiina dadaa qurux ka raadiyey.
Caafimaad.
Marka uqdad waxaa jirta qof walba oo la nool yahay. Kan gaaban, kan dhirirka Ilaahay oo siiyo ka masiirsan yahay. Kan cayilan, kan caatinimada Ilaahay oo siiyo ka masiirsan yahay. Xariifkan caatada ah, xariifkan cayilan wuxuu Ilaahay siiyo ka masiirsan yahay. Dumarkana haba sheeginbo, maseer number one, shaafta number one, isku dayasho iyo copy paste number one, wax walba number one ay ku yihiin. Hadda macallimiinta 90% magaalada Muqdisho ka shaqeeya oo jiimka dhigo, dhammaan hal video yaroo aniga aan duubtay oo daraad aan baraha bulshada soo geliyey waa la kala qaatay. Afar shan arkaayo oo xarumahooda jiimka soo gashteen pagekooda, qaar status soo saarteen. Ninka cambuulada ka hadlay ma yaqaaniin, codsi iyo wax lama weydiisanin, dhac video waa lagu soo kala kacsaday.
Jiimkiisa ku xayeysiiso yaabo.
Jiimkiisa ku xayeysiisan waa maba lagu fasax qaadaninba, dhowr meelaa ku arkaya.
Maasha Allah. Saas.
Marka waxaas dha maadaama wax general ah ka hadashay oo hadda oo caadi oo public camal ah uga hadashay, ummadda ugu faa'iideynaysay, qof walbuu qaato ummadda uu sii faa'iideeyey, culeys ma lahan. Macalinka videoga edit gareeya wuxuu soo arkay qolo gym oo asiga yaqaano oo ku adkeeyeen oo videoga dhigteen. Wuxuu yidhi, saaca video meesha aan ku daalno maalin dhan jimcaha u fadhinay, qolo meeshaan lacag iga qaaday aa video u saaran yahay. U tag, telefonkii u dhiibaan dhaa, WhatsApp call video fur. Waraay xarfaane, video meesha aad gashateen idinka ma askale? Maya. Haye, macalinkan video asaa gacantiis ku sameeyaan, asaa edit gareeyey, anigaan iskalana video kula hadlaayo. Video ma ka saaraysiin mise macalinka gymka shuudaa ugu dhigaysiin? Xarfaane shuudaa ugu dhigeen, laga lexdaana macalinka gymka ka ciyaare.
Xaqiisa u dhicday.
Hadda marka Magaalada marka hadda waxay taagan tahay, saaxiib, dantiisa mooge mara duug horteedu dhammaadaa. Si marka adig aa u qurxoonaato, stylekaaga oo u saxmo, aalamiinto sameey, exercise sameey, gym qaad, laakiin waxaad joogteyn karto sameey. Waxaada joogteyn karin oo aad ku caajis badan tahay ka leexo. Midda kalena, qofka waxa uu yahay ha ku caynin, hana ku ceebeynin. Adduunka niyaddaa laisku dhisaa. Hebel wuxuu ku xun yahay looma sheego.
Saas waa haa, sida Soomaalida camal.
Niyaddaa isku dhis.
Sheekh Mustafa wuxuu dhahay waa sida tixsi maanta dhan meeshii oo nabar leh iyo meeshii oo wax ka muuqdaan loo aadayaan. Marka dhaqan fiican maahan. Su-aasha u dambeysa oo aad isweydiinayna waxaa waaye, aniga ahaan routine waxa la dhaho qof walba wuxuu leeyahay mo hadda fiiri se miisaankaaga iyo caafimaadkaaga iyo cuntadaada ay yihiin. Anaa bilaabayo oo dhowr waxaa ka hadlaa. Axmed, adigaa ku xigsanaysid, Xabiibo aa kusoo gabagabeynaysa insha Allah. Mawduuc iska gabagabo waaye. Marka aniga ahaan haddeertaan waxaa ku dadaalaa inaa socdo 10,000 oo tiraako ilaa 2 saacadood ilaa 3 saacadood maalintii. Baaskiil waa wadaa. Maxay ahayto, waxaa isku dayaa habeenkii 3 liitar ilaa 1 liitar intuu dhexeysa inaa cabo oo biyo caadi ah, sida dhakhtarka oo ila taliyey. Sidoo kale waxaa ku dadaalaa in cuntada aa cunayo aa iska ilaaliyo. Hadda matalan camal saaka waa soo kacay, digirta oo beeniska oo yaanyada ku dhex jirtaa samaystay, laba xaba malawax bisaa ku darsaday. Dadka qaar anigii lamidka ah shan xaba canjeero, 10 xaba canjeero, 10 xaba malawax uu ka yaacaa. Ilaa haddaa ku joogaa oo saacadda ay ii tahay 12-ka bacda alcasr waaye, 12 saac oo galabnimo ay ii tahay. Halkaas maraa wax cunay, dhowr galaas biyaa igu maqan, socod yar woo jiraa, delivery maxay iyo baaskiil yar iyo waxna waa wadwaday. Marka caafimaadkayga waa kontroolaa. Laba, waxaa kaloo isku dayaa inaa cuno carnivore diet waxa la dhaho, hilib keligiis inaa cuno, hilib yar oo rubac kiilo camal ama nus kiilo camal aa samaysana maalintaas. Dhag laba mar ama saddex maraa cunaa, wax kale ma taabanayin. Qorshe ee ii tahay si oo xoogga iyo tabarta iyo waxaas usoo noqdo oo waxay ahayto oo hilib waxaa iska ilaaliyaa. Marka waxaa cadcad, burka iyo bariiska iyo sokorta iyo waxyaalaha lamidka ah, laakiin wax yar sokortaa ku dhibanahay. Sokorta waxaa sameeyaa shaaha laba caleenaa ku darsadaa, caleenta oo Liptonka la dhihi jiray, laakiin waxaa ku darsadaa saddex qaado sokor oo waaweyn camal ah. Si fiican oo macaansadaa, waa iska dareemaa. Laakiin bedelkeeda baastada iyo bariiska aadaa u kontaroolaa inta badan. Marka waxaa isku dayaa in waxay ahayto marka marmar waxaa jirtaa isdaynaysid, waxaa lagaa wici karaa sabsab iyo waxaas. Isbuuca waxaa dareemi kartaa tabaryaro ama roob iyo wax isbuucaas hadoo da'o. Waa naqaanaa isbuucan roob hadoo da'o iyo isbuucii hore oo roob ka di'in waa la kala cunto badan yahay. Marka waxyaalahaasaa ku dadaalaa. Marka Axmed, waxaa rabay in maadaama gymka maanta inaa ka sheekeynayn maanta miisaan dhimista, weliba gabdhaha khaaska u ah iyo qiimaha ee leedahay waa ka hadalnay. Marka waxaa rabay adina inaanu dul martid, Xabiibaa ku gabagabeynayso, sida sokorta iyo waxaas iskaga ilaaliso, inkastay noo taataabatay.
Ni horta hadda aan jadwal saxa ma lihi, laakiin Ramadaankii aan jadwal saxa lahaa oo salaada maqribka markii Allahu akbar la dhaho, saddex xaboo timire, liitari bar biyaha oo cabaayey, taraabiixaan aadayey. Markaan kasoo laabto xoogahoo mishaariya aan cabaayey, timiraa cunaayey, biyaa cabaayey, oo ku seexanayey. Habeenkii markaan suxuurta u soo kaco timiraa cunaayey, saasaan ku seexanayay. Bil Ramadaane aan jadwalkaas aniga aan go'aansaday, aan ku soomay, aan barnaamijkayga kusoo kala kacsaday. Waa laga yaaba qof walba jidka markuu iga hor imaado wuxuu dhahay maasha Allah, inkastoo dadka badankooda ay doqoman yihiinoo oo dad caqli leh ay nagu yar yihiin. Qofaa waxaa la arkaa inuu caatoobay ama miisaankiisa uu dhimay, markii laga hor imaado laga dhexin, sokor baa kugu dhacday, war adiga sokortaada iyo qabaadkaaga ma naqaani, naga tag. Waxaan dadka mararka qaar waxaa ku qabanaysa afka haraati ba ku gelisaa.
Sokor kugu dhacday. Fudeed badanaa dadkaasaas kaga badan.
Ma fahamtay? Dhaqan iyo caado waxaa leenahay qofka markuu qurxoonaado iyo markuu foolxumaado labadaba niyadda waa laga dilaa, niyadda looma dhiso. Lama dhaho niyo maasha Allah Cabdinaasirow ayaantan gym maa gashay, maasha Allah ditoresa ayaantan waa qurxoonaatee walaalay. Waxaas niyad dhis dhan ma jiro. Wax dhan sokor maa kugu dhacday, qaac adi waa ya bismillaahi raxmaan.
Oo kugu gaadaya hadane.
Mararka qaarkiisa inaad qofka dhinac ka marto aa u goyso ee danta kugu kalifaya aad soo ag istaagin. Marka aniga waxaan leeyahay, marka aniga waxaan leeyahay saaxiib, jadwal saxa hadda ma lihi, laakiin bishaan inta ka dhiman aa ii dhiman jadwal saxa oo waxaan go'aansaday oo macalinkayga aan kala tashtay, oo subaxii qudaar iyo fruitis kal iyo laab aan ku quraacanayo, duhurkii qudaar iyo fruitis kal iyo laab aan ku cashaynayo, habeenkii qudaar fruitis kal iyo laab aan cunaayo, halka maalin jimcaha bariis aan cunaayo, isbuucii hal mar hilib aan cunaayo.
Markaa korka
Mashruuc noocaas iyo jadwal noocaas oo hadda macalinka igula taliyaa mar dhow inaan bilaabo rabaa. Jadwalku waa ka qorta macalinka, laakiin 1da bishaan ku raadinaya insha Allah. Midda kalena, socodka aadaan u jeclahaybo. Video dhanaa kasoo duubayba oo af Hindi aan ku hadlaayo oo aan dhahayo "Ye mera rozana ki aadat hai", tan waaba caadadeedii oo subax walba ah. Paidal chalta hoon, waa lugeeyaa, jaldi uthta hoon, cayowna waa kacaa. Markaan ku tuurta marka ilaa iyo waxaan ku tagaa xaafadda aan deganahay ilaa iyo meesha shaqadeeda. Marmar galab galab jam iyo waxaan arkaa anoo soo raacay mooto ama baabuur soo raacay, jam iyo cariiri aan arkaa, dhac waa kasoo degaa. Lugta meesha aan kasoo bilaabo gurigay aan ku keenaa anoo fresh aan guriga imaadaa, tartiib jabi degan, zanjibiil aan ku dhuftaa, cashaan ku dhuftaa, digaan dhahaa saaxib. Marka waxaan leeyahay dadka aniga camal ah, dadaalka meesha aan ka badino oo qolada nutritionka iyo waxaan la xiriirno oo qolada gymka iyo waxaan wareysano oo qolada exerciseka iyo caalamiintada ku fiican waxaan wareysano oo youtuberada iyo adduunka iyo waxyaabaha YouTubeka lasoo geliya aan daawano oo mashruuc nidaamsan aan kala kacsano. Dadka anaga camal aan ahayn oo levelka anaga naga hooseeya ku jiran waxaan leeyahay marka hore anaga na soo gaara. Levelka anaga naga sareeyana waxaan leeyahay yaa idin soo gaarine, is adkeeya, waa soo soconaa anaga bis waaye. Marka aniga waxaan shakhsiyadeeda waxaan taaganahay I am on the way.
Maasha Allah, aad iyo aad. Anna waxaa kusoo gabagabeynayaa hadda jadwalkeyga. Horta aniga Ramadaanka oo istaxnaa sida Axmed sheegay, anigana sidoo kaleeto aad iyo aad Ramadaanka suxuurna ma cuneynin, hal galaas biyo eh cad iyo afur yar oo casho ahayn aa cunaay oo ku soomaa. Timir abaaya igu qasbi jirta, abaaya la joogo Ramadaanka waxay dhihi jirtay cun timirtaan, mooska cun, energy ka helaysaay. Marka iyada igu qasabta hal moos aan cunaa, moos kale waa dhigaa. Timirta igu qasabta saddexaan ka qaadaa, saddexda kale waa dhigaa. Aad iyo aad anaa is dareemay. Markaa koraa dabaqay degneedi, dabaq marka uu koraaya jaranjaro saan u koraaya ku dhahay laba tilaab kan saddexaad inaa gaaraa ku haminaayo. Haddana ayaan hor u tagaa ismaagee jaranjaradii markaa koraaya ku dhahay waa fariistay, waa neeftuur, intaan neeftuuraa fariistay. Maxaa koosgareeyay? Waa waxay jadwalka ii degnaaya jooji. Jadwalka routiinka qofkiina u sixnaada aad u fiican tahay. Soo celinaya insha Allah aniga routiinkeyga, inkastoo ilaa hadda aa gacanta ku haayo kasii deynin. Exercise haddaa sameyneynin, yacni routine aadan lahaynin, xataa waxaa lagaga baahan yahay inaa wax yar oo u dhow xataa aa samaysid, gurigaa ku almintaysid oo yacni cuntadana aa iska jartid sidii oo yacni hore u sheegnay oo jirkaasiti wuxuu la qabsaday aa ku wadid. Haddaa sii bartid shalay aa joojisa, haddana jirka wuu kaasii kala tegaayo. Intaana kuma qurux badno inuu jirka isku dheelitirnaado aa qurux badan. Oo labiska soo saaro istaag qurux badan, maasha Allah. Guriga exercise oo ku samayn kartaa, istaag fadhiis oo ku samayn kartaa, roog intaa dhigatid guriga dhexda aad ka xiratid, surwaal aad gashatid, fanaanadaada ku almintaysid, maanta dhan ku boodbood yaa kugu haysto qol kaliga intaa dhexda ka xiratid. Boodbood socda hadaa rabtid, hab gaari haba raacin, adeega hadaa doonaysid soco, cunuga hadaa meelka doonaysid soco, wax alaal waxaa doonaysid, maama hadaa socodsiinaysid, hooyaa joogto sokor qabto, wadwad waa yeelada halaas faa'iiday ku taa adigan. Hal saac 2 saac hadaa socotid maalintii waxbaa ka faa'iidaysaa, ma fahamtid? Waxbarasho hadaa aadaysid soco, haba fariisaninbo. Exercise adaa samaysan kartid adoo gym aadin, adoo gurigaa joogtid. Wax muhiim ma ahan bir inaa qaadid, muhiimadda waxay tahay inaa adig ku fikirtid inaad jirkaan soo iska dhintid. Maasha Allah, intaasaa ugu baxaya.
Kanna wuxuu ahaa mid kale oo barnaamijkeena isbuuclaha ah. Insha Allah intaa midkaa midkiis kale kulmi doono. Axmed, Xabiibe, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.